Dulmiga ugu badan wuxuu ka jira xagga shaqaalaha rayidka oo xeerkan siduu ahaa aan xataa fasaxyada ma qaataan. Waxaa laga yaabaa inaynu soo toosno, aynu aragno oo subax walba aynu suuqa u adeeg tagno, inankii supermarketka joogay oo haddii ii tahay uu joogo, hadday jimco tahay uu joogo.
Waxaan ogsoonnahay inta badan shaqaalaha rayidka markay shaqada ka tagaan in inta badan ay warbaahinta miciin bidaan. Marka su-aasha waxay tahay, haddiiba ay guddi jirto ama qaanuun lagu kala baxo jira, maxaa keenay baad isleedahay ka agaasim ahaan in shaqaalaha markay shaqada laga eriyo ay warbaahinta maciin bidaan oo warbaahinta ka soo hadlaan?
Waxaa jira koontaraagyo qoran oo la leeyahay waxa laisku kaa raaciyay xuquuqdii iyo mushaharkii oo mar la wada siinayo. Sida aynu ka wada warqabno, xuquuqaha qaar waxay ku yimaadaan xaalad, sida xaqal ciidka oo kale. Waxaa la bixiyaa muxuu ahaayey, waxaa loogu talagalay in la bixiyo ciidda si ay farxad ugu noqoto muxuu ahaayey dadkii shaqaynayay. Laakiin sharciga ogolaanaya muxuu yahay in qofka la dhaho 1da bisha ama 5ta bisha ayaa la siinayaa iyadoon ciidba dhoweyn.
Eriskaa koowaad ee wasaaraddu kaga garnaqday maaha final, maaha wax dhammaystiran maahan ilaa hay'ad shaqaaluhu ama ayido ama ay ka noqoto. Marka dambe haddana maxkamad sare loo gudbaa.
Sanadkii ugu dambeeyey 2022 warbixinta la hayo $1,700,000 ayaa loo kala qaaday dad shaqaalaha loo shaqeeyo.
Shaqaalaha laftooda imka aynu hadlayno waxaa kamid ah, adaa kamid ah shaqaalaha rayidka.
Shaqadan uu qabanayo xeerku wuxuu tilmaamaya hadduu muwaadinku qaban karo inaan qofkan loo diri karin. Innagana marka laba arrimood baa jira. Waxa weeye baahidii suuqeena shaqada taalay iyo xirfadihii inagu aynu lahayn ayaan islahayn.
Bal hadda sidee xal loogu heli karaa nidaamka xeerka shaqaalaha rayidka ah ee uu dastuurku uu u damaanad qaado?
Agaasimka oo agaasimuhu inagala fadhiya ee waaxda shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha bulshada, waxa waajibku yahay marka shirkad shaqaale qoranayso inuu goobjoog ka ahaado. Waxaan isweydiin doonaa caawa, marka shirkadi ay soo xayeysiiso shaqo, ma yahay goobjoog ma ka noqdaa?
Hudheelada markaad aragto ama goobo badan markaad aragto, waxaa ka shaqeeya caruuro yaryaro dee aan da-doodu gaadhsanayn ama maskaxaan loo dirayo xitaa shaqo ka weyn aan maskaxdoodii caafimaadkoodaba aan ku filnayn. Marka maxaa wasaarad ahaan ama wasaaradda shaqaalaha maxaa idinka qorshaysan arrinkaa?